Raacadadeedii ninkii caday ka dhugnaaday, Carabiyo Jarmaadaba ninkii caata socon waayey, iyowgii dhawaaqaba ninkii culus gobahad mooday, raggii calanka Somaliland cudud ku soo hooyey, raggii calanka Somaliland cudud ku soo hooyey, cawaba hadday nool yihiin waa cawailaahe, cawaba hadday nool.
Marka hore dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-dii bishii Oktoobar 2017-ka, oo xafladdan sida weyn loo soo agaasimay ee qiimaha iyo sharafta leh aynu isugu nimid magaalada Bristol, waxaa sidii caadadeennu ahayd insha Allahu tacaala aynu hadhowto ku bilaaban doonaa Qur-aanka. Waxaase jecla marka hore inaan idinla wadaago the program of the day ama barnaamijka maanta sida insha Allahu tacala inoogu dhici doono. Xafladdan oo insha Allahu tacaala ah dardargelin campaignkii xisbiga Kulmiye Bristol. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dadkii soo agaasimay ee wakhtiga badan geliyey, taageerayaasha Kulmiye, rag iyo dumar, waayeel iyo dhallinyaro intaba. Waxaynu insha Allahu tacaala ku bilaaban doonaa Qur-aanka kariimka ah. Dabeeto guddoomiye Faysal baa insha Allahu tacala inoo furi doona. Marti sharafta kale ee odayaal iyo mas-uuliyiin xisbiba leh ayaa dabeetana hadli doonta insha Allahu tacaala. Waxaase xusid mudan inay xafladda si gaara aynu insha Allahu tacaala ugu soo dhoweyneyno taageerayaal miisaan leh oo runtii ahaa dadkii waday magaalada Bristol xisbiga Waddani, oo maanta ku soo biiraya insha Allahu tacaala xisbiga Kulmiye, ayaa ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan insha Allahu tacala maanta xafladda noo dhici doona idinka Ilaahay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. صدق الله العظيم. Maanta insha Allahu tacala anigu Mawlid Sheekh Maxamed Sheekh Faaraxa, guddoomiyaha warbaahinta laanta, insha Allahu tacala bay noo xidhin doona xafladda. Waxaan kusoo dhaweynayaa si insha Allahu tacaala xafladda inoogu furo guddoomiyaha laanta, guddoomiye Faysal Saadle. Falyatafadal mashkuuran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa marti sharafkan caawa halkan isugu timid, ay ugu horeeyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo xubnaha kale la socday iyo martida kale ee outside ka timid. Secondly, waxaan u mahadnaqayaa martidan caawa inagu cusub, iyagana xisbiga soo galay oo ku jira caawana ka mid ah xisbiga ka mid ah, aynu soo dhaweyneyno. Si wacan baynu usoo wada dhaweyneynaa insha Allah. Reer Bristolna waan u mahadnaqayaa. Intaa kabacdi, inamada inaynu soo dhaweyno un Baan u istaagay haddeerna heesta calanka, maadaamay nahnay jamhuuriyad jirta oo joogta, ayaan jeclahay in laynoo saaro. Waan isu soo noqonaynaa. Anigu inamadan baan soo dhaweynayaa, ila soo dhaweeya. Xisbigu waa xisbigiini, lama kala lahaa. Maanta laga bilaabo idinkaa wax ku leh. Marka soo dhawaada baa idin leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Madaxda insha Allahu tacala sharafta leh meesha ka hadlaysana aynu insha Allahu tacaala hadalkooda dhuuxno. Waxaan ku soo dhaweynayaa Siyaad Tukaale, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee laanta Bristol.
Ka tago, waxaan u mahadnaqayaa horta raggan inagu soo kordhiyey cududda, muruqa, maskaxda iyo maaragtaane maaragtaane talooyin badan bay inagu soo kordhiyey markii ay dhuuxeen yacnihii qorshaha xusbiga Kulmiya uu ku maaragtaane ku dagaal galayo insha Allah company markuu bilaabo, maadaama oy yacnihii awal waxaa la jirin xusbi ka ordo, xusbi kale uun sii ordo, markaa baan tegay maalmo maalin tega, laakiin hadda iminka si akademiga u socotaa. Raggani waa rag akhriyey xusbiga, maaragtaane siyaasaddiisa akhriyey, ku qancay, sidaana maaragtaane ay rabaan maaragtaane iyaguna maskax iyo muruq waxa hayaan ay ku soo kordhiyaan ururka xusbiga. Iyagana waan soo dhaweyneynaa, soo dhawaadaan leenahay. Maanta waxaad moodaaba innaka inay naga badan yihiin ba raggiina reer Kulmiyaba, daantaas oo dhan waa Wadani. Marka aad baan nii soo dhawaaneynaa, soo dhawaadaan leenahay. Ta labaad waxa weeyaan kombanigu bilaabmaya insha Allahu bishan, waxba kama helin, 20-ka ku bilaabi doonaa. Taana aan ka wada shaqeyno, laba qof oo maaratan guddi loo doorto waxba kama shaqeyn karaan, gebigana wada shaqeyno. Waan nagu soo dhaweynaya insha Allahu. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada insha Allah.
Waa mahadsan yahay gudoomiye Siyaad Tukaale, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee laanta Bristol. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala xafladdu inay intaa ka dirdiiranaatay idamka Ilaahay. Waxa aan ku soo dhaweynaya halkan insha Allahu tacaala gudoomiyaha labaad ama gudoomiye ku-xigeenka laanta Bristol, isagana insha Allahu tacaala in yar ka hadli doono oo kooban barnaamijka xisbiga, gudoomiye Saciid.
Anigoo ku hadlaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee laanta xisbiga Kulmiye Bristol, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad. Waxaan kale waan halkan ka salaamayaa mustambeedka xisbiga ee Bristol, taageerayaasha, haweenka, dhallinyarada. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa aqoon-yahanka iyo taageerayaasha inooga yimi xisbiyada kale ee UCID iyo Wadani, oo aan leeyahay ku soo dhowaada gacmo furan iyo qalbi furan. Haddii aan intaa ka gudbo, caawa waxay ii tahay habeen iiga duwan habeenadii kale. Habeenadii ka horreeyey. Runtii waa wax lagu farxo in intaas oo aqoon-yahan oo aanu hore ugu baahnayn cududooda iyo caqligooda ay caawa ku soo biirayaan xisbi xaakimka Kulmiye. Runtii qofkii caqli leh oo Ilaahay siiyey caqli iyo wax uu ku kale garto, ku garanaya halka uu horumarku dalku ku jiro. Runtii waxaan u baahannahay caqligiina, maskaxdiina, muruqiina inaad nagu soo biirisaan oo aynu isbarbar taagno musharaxa madaxweynaha mustaqbalka ee Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Gudoomiye Siciid aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaa insha Allahu tacaala inoogu xigi doona odayaasha magaalada oo had iyo jeer waa waxaa la dhahaa madax meel kasta rasuul la taabtaa ma jirto, sharaf iyo qiimo had iyo jeer mar walba inaga mudan. Odaygeena Cumar Siyaad baan insha Allahu tacaala hadda aan ku soo dhaweynaya insha Allahu tacaala microphone.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan caawa xaqiiqdu siday tahay waa habeen aad iyo aad u farxad badan. Farxadda badan ee ay noo wada muuqataa waxa weeye, marka ugu horraysa, xusbigeennii Kulmiye oo shaaca qaaday sidii maxay ahayday cadeeddu u iftiiminaysay dhulka u iftiimiyey Somaliland iyo dhammaanba qurbo meel kastaba. Farxadda ugu weyne horta waa taas.
Ilaahay baa mahadleh. Waxa aan sidaa loo sheegay halkan hambalyaynayaa aqoon-yahanka qiimaha badan leh ee dhallinyar iyo waayeelba leh ee ka soo baxay xusbiga Waddani iyo xusbiga UCID, kuna soo biiray xusbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, waanay ku mahadsan yihiin. Waa niman qiimo badan, waa niman wax badan inoo kordhinaya, waa niman in aada aynu sugaynay. Waxay arkeen in maxay ahayday xusbiga Kulmiye inuu hilaacay, kii qudhahaa ee Somaliland maxay ahayday meel gaadhsiiyey, inta dambena dhammaystiraya inuu yahay ayay si fiican u arkeen. Sidaa daraaddeed bay inoogu soo digarogteen, waanay ku mahadsan yihiin. Waxaan mahad ballaadhan u jeedinayaa oo kale dhallinyarada iyo waayeelba xafladdan qiimaha badan leh soo habaysay, caawa halkan inagu kulansiisay, ka soo shaqaysay. Waxaan leeyahay idinkana aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa madaxdeenna qaaliga ee inooga timid magaalooyinka kale ee UK. Wixii yacni guubaabe iyo maaragtay wixii aynu dardar weyn gelino, aynu dardar weyn gelino ayaa inoo ballana. Aad iyo aad baad maaragtay u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Odaygeena qiimaha iyo qaayaha leh Cumar Siyaad aad iyo aad buu mahadsan yahay. Odaygeena Cumar Siyaad waxaa inoogu xigi doonaa insha Allahu tacaala Injineer Xuseen Axmed Caydiid, siyaasi rugcadaaya, haddii Alla idmayo in badanna xisbigan Kulmiye ku suntanaa, iminkana ka mida dambeedka UK.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Horta marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha weyn ee halkan isugu keenay inagoo nabad qabna, Ilaaha weyn ee igu simay inaan anoo Kulmiyo halkan ka bilaabay, haddana maanta heerku marayo aan arkayo. Waxa weeyaan iyaduna mid Ilaahay loogu mahadiyo oo Kulmiyo oon halkan waxba ka ahayn 15 sannadood ka hor ayaanu halkan ka bilownay. Iminkana waynu arkaynaa Bristol yar iyo weyn, boqolkiiba anuu waxaan odhan karaa 80 ama 90 ayaa Kulmiyo ah. Waxa weeyaan waddankiina waynu ognahay. Waxaan manuu gebigiina horta dhammaantiin salaam baan waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan sii salaamayaa oon soo dhoweynayaa weliba qolada cusub ee inagu soo biirtay ee maskaxda Waddani kala timid. Waxa weeyaan xisbiyadu way tartamayaan, waxyaabo badan baa lays odhan doonaa. Xisbiga Kulmiye anugu waxaan u arkaa inuu yahay xisbi leh leadership shiraban, halgamo iyo nin muxuu ahaa soo halgamay oo adkaysi leh oo samir leh oo dulqaad leh oo hoggaamin leh. Waxay la yidhaahdaa hoggaaminta weliba militarinimo ay qola ku xifaalayso ayaan idiin sheegayaa. Marka ugu horreysa sarkaal noqonaysid militariga, waxa la yidhahdo commanderiska rishenia. Waxa weeyaan commanders decision. Waa inuu qofku yeeshaa wax go'aan la yidhaahdo oo markay adkaato go'aan yeesha.
Suldaan Mahdi Cabdifadl, fadl mashkuura.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka u horeysa aad iyo aad baan ii salaamayaa dadka UK ka yimiday, gaar ahaan reer Bristol. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley waad dareemaysaan baan u malaynayaa, energy badan baa igu jira. Cadceeddii baan soo qaatay, waddankeennii raxmad baa ka socotay. Dee abaarun baa laydinka sheekayn jiray, maanta barwaaqaan iiga sheekaynaya. Waa markii u horreyseen tego, inkastoo 20 sano ka hor aan habeen seexday Soomaalilana ka noqday, maantase waa markii u horreysay. Dee waxaa laiga sheekayn jiray uun malaha sidii waxaan noqonay caddaanka oo caddaanka dadka caatada un soo duuba moogta. Anigu waxaan tegey dhulkii oo barwaaqada ka socota iyo nimcadda.
Iyo nabadda taalla iyo lacagta taalla iyo ummadda wanaaggeeda iyo isjacaylkeeda horta idinka imido. Taasaan laba kelmadood iniga odhanaya. Waxaa jirtay dadka horta in annaku wax bixinaan u haysanaa, laakiin waxaan u tegay dad iyaku wax isa siinaya. Ninka qurbaha ka taga saddex laba wiigun baa loo qabtaa, subag yaroo soo dhitay labadaa wiig inay ku soconaysaa la garanayaayo, dabadeed waxba lama weydiiyo horta. Laakiin dadku iyaka waxaysa siiyo, kii waxaysana dibaddoon buu soo baxaa subax, kii waxaystina uu soo baxaa, dhexdoon baa laiskugu yimaadaa, waa laisku dhiibaya un baasha, waa la qaybinayaa un. Nimankaasi waxaad moodaysaa maalintii inay ugu soo talagaleen ugu yaraan 20 qof inay wax siiyaan. Meel dee ninka wax bixiyana xagga Ilaahay baa laga sheegayba, isna dhinaca kale ka soo gasha. Anoo le subaxa dambe kani waxba bixin maayo unba, haddana maalinta kale israacna sidii unbuu u bixinaya. Marka horta dadkeenu saasay wax isku siiyaan, waa dad sidaas ku jecel, waana si wanaagsanna. Waa innaka ahaan dadka qurbaha waa loo jecel yahay, waayo anu markaan iska hadla dee si wanaagsan baa lai soo dhaweeyey. Waxaan halkan ka salaamayaa markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, xisbiyada qaranka, ciidanka qalabka sida. Aad iyo aad baan u wada salaamaya sidii sharafta badnayd ay soo dhaweeyeen. Waxaana leeyahay dalkii aan ka imiday ee qurbahana waan gaadhay, wixii warbixinana waan ka warrami doonaa insha Allah haddii Ilahay idhaahdo. Waxaa kaloon si sharaf leh mataqaanaa aan u salaamayaa dadkii xafladdan maanta soo qabanqaabiyey, igu soo dhaweeyey, xisbiga Kulmiye laanta magaalada Bristol. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad iigu soo sharafteen in maanta igala soo qayb galo. Odayaashii aan asxaabta ahayn ee dhaqanka ee magaalada Bristol oo xagga bidixdeeda fadhi, midigteeda fadhiya, aad iyo aad baan iisoo salaamaya dhammaantiin. Madaxda xisbiga qaranka ee ka timid London, waxaa kaloo si sharaf leh kaloo salaamaya baayac mushtariga reer Bristol, aqoon-yahanka, dhammaantiin waan wada salaamaya. Idaacadda TV-ga qaranka, dee kolley waynu isku warrami doonaa. Hadda sarajooggaa laygu dhiibay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxamed Cabdi oo BBC ku magac dheer dadku u yaqaanaan baan kusoo dhaweynaya. Tafadhal mashkuur.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiinba, rag iyo dumarba, dadka reer Bristol ee magaaladana martida loo yahay iyo dadka martida ah labadaba. Waxaa kaloona aada u soo dhoweynayaa garabkan ka soo baxay xusbiyada UCID iyo Waddani. Iyagana waxaan leeyahay aada u soo dhowaada, ku soo dhowaada xusbigan Kulmiye. Xusbiyada Somaliland waxaa loo abuuray waxa weeyaan in dadka muwaadiniinta reer Somaliland iyagu ku cabiraan fikirkooda iyo aragtidooda, oo halka ay ka muuqato inay ka dhex cabiri karaan fikirkooda iyo aragtidooda in ay had iyo jeer ay u kacaan ama dhankeeda ay u socdaan. Wax mashaakiloo ku jiraa ma jiro inuu qofku xusbiga ka tago uu xusbi kale u guuro, waayo wuxuu baadidoon ugu jiraa fikirkiisa uu doonayo dadkiisa iyo dalkiisa iyo ummaddiisa siduu uga horumarin lahaa.
Haddii alla idmay, weliba imika inta muraaqibiintana aan odhan karo shaqo runtii wuxuu qabtay la yaab le, Ilaahay khayra siiyo, Injineer Axmed Aadan Mooge, siyaasiga weyn ee mustaqbalka insha Allahu tacaala, oo ah afhayeenka muraaqibiinta inaga tegi doonta insha Allahu tacaala.
Ana soo gaabinaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin mudanayaasha iyo marwooyinkaba waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa cuqaasheenna, odayaasheenna, guddoomiyeyaasha dhammaan. Waxaa kaloo aan soo dhoweynayaa raggan culus ee ka soo digarogtay xisbiga Waddani, oo aan leeyahay soo dhowaada xisbigan aanu muddada dhan idinku simaynay eenu idiinsii haynay. Nin walba maalinta uu soo galo ayuu ka mid yahay, cidna lagama xigo, cidina idinkama laha. Waan idinku soo dhoweynaynaa, qalbi furan iyo niyad faraxsan baan idinku soo dhoweynaynaa dhammaantiin. Soo dhowaada. Anigoo caawa waxaan doonayaa inaan ka hadlo hadalkii Oo rag badanna hadhay, rag badanina ay magaranaysaa sugayaan. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo qaybta muraaqimiinta oo nahay afhayeenkii muraaqimiinta. Waxaa la doonayaa in hore loo baxo. Sheekadu kuma eka uun muraaqimiinta oo keliya. Waxaa la rabaa in la ololeeyo oo laga qayb galo ololaha, oo nin walba degaankii uu lahaa iyo degaankii uu ka soo jeeday ama gobolkii uu ka soo jeeday uu dadkeegii wixii inaga maqan raadiyo. In kastoo aad moodo inaan wax badani inagaba maqnayn haddaynu eegno Kulmiye, haddana rag baa lala tartamaya oo laysma dhigan karo. Waa inaynu guntiga dhibta iskaga dhignaa, waa inaynu haddaynu UK nahay iyo qurba jooga kala jooga qurbaha oo dhan sida ugu deg deg badan inay u baxaan oo ay gaadhaan dalkii, tigidhada goostaan. Annaga iyo rag badan oo halkaas soo fadhiya, Ciise Maxamuud iyo odayaasha halkaas soo eegaya, waa diyaar baanu nahay, ragga baxayaanu nahay haddii Ilaahay idhaahdo. Soo dhaweyntayadana ha loo diyaar garoobo haddii Ilaahay idhaahdo.
Halkii bay nooga soconaysaa insha Allahu tacaala. Waxa aan halkan kusoo dhaweynayaa guddoomiye Kayse. Kayse waa ninkii halkan markii dhaweyta laga hadalhayey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Dhammaan waxaan ku salaamayaa mutasharifta halka jooga iyo dadka hadiiba kuriya, taageerayaasha xisbiga Kulmiyaha, howlwadeennada halkan ka shaqeynaya, qolada cusub ee hadiiba kuriya aynu soo dhaweyno, madaxda qaranka ee heer qaran ee guddida fulinta inala joogta, madaxda hadiiba kuriya heer qaran ee xisbiga Kulmiye, madaxweynaha qaranka, musharaxa madaxweynaha cusub ee hadiiba kuriya yahay Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisa. Dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee waa aragtaano, waxa weeye looma kala harin. Dee Kulmiye wax badan baynu ka soo joognay, xalfado badan uu lahaa, waxyaaba badan baynu soo marnay, howlo badan baynu soo marno. Haddii kuriya xisbiga iyo qarankaba oo magaraysaa Kulmiye uu taray. Kana waxaynu fuli doonaa Kulmiyahan cusub in intii hore magaraysaye waddanka qarannimada aynu ka muujinay in labadeed leeg ama saddex laabkeed leeg uu qaban doono ayaanu magaraysaa ku rajo weynahay. Raajadaasnu kulliga wada qabnaa. Marka waxa weeye waxaynu ku ducaysanaynaa dalka oo haddii kuriya inoo nabada, doorashadaasoo si wanaagsan oo xor oo xalaal aynu ku dhacda, iyo musharaxeenna madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo kursigaa ku fadhiista. War meena sidaa ahayn? Guul Kulmiye, guul! Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. خير الكلام ما قل ودل. Saasaa loo baahan yahay haddii Alla idmayo intaa jadhaada tuuratayna dabeetana dadkaaga dhinac ka raacdo siday odhan jireen. Waxa aan insha Allahu tacaala ku soo dhaweynayaa iminkana guddoomiye Kibaar, xildhibaan Daawud Yonis, Kibaar Daawud Yonis, guddoomiyaha protocolka. Waxaan filayaa waxaynu nahay qolyihii ugu horreeyey, dira raaci u horreeyey ee Hargeysa ka dega insha Allahu tacaala Arbacaday baxayaan. Guddoomiye Maxamed Cabdiruush waxa weeyaan guddoomiyaha protocolka ee sharciga inaan lagu xadgudbin ilaaliya, in fara badanna waqti iyo juhdiba geliya xisbiga. Waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr, soo dhawow, kelmadaadan halkan ka tuuro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda sharafta leh ee inooga timid London ee ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka guddida la socota, guddoomiyaha laanta Bristol, odayaasha nustambeedka, dhammaan xubnaha taageerayaasha Kulmiye ee laanta Bristol, aad baan u salaamayaa. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, inkastoo hadalkii la wada dhameeyey, waxaa qure anigu aan aada u soo dhaweynayaa waa munaasabadeennan caawa ay daarnayd inamadan iyo hablaha sharafta leh ee inagu soo biiray xisbiga Kulmiye oo aanu leenahay soo dhowaada. Anigu berigii hore waxaan ahaan jiray UCID, iminkana waxaan ku biiray Kulmiye. Waxba badankaygu badan idinkamaan soo horreyn. Haddana waxaan idiin sheegayaa inaanu ahayn xisbigu xisbi la kala leeyahay, mid hore iyo mid dambe toona, ee aynu u simannahay xisbiga. Fikraddiinna iyo taageeradiinna iyo cududiinnuna ay tahay mid loo baahan yahay. Waxaa kaloo inta aan ku darayaa, iyadoo oo halkan caawa ay fadhiyaan gruubkii u horreeyey ee ka baxayey laanta Bristol ee Kulmiye oo caawa Arbacada insha Allah bixi doona, Ka qayb galayay campaignka iyo muraaqibiinta oo iyaguna caawa halkan inoo fadhiyo oo mudan xusid inaynu sii amba bixino ama sii sagootino, si xaggaana groupkeeni kale ay ugu soo dhoweeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, sax weeyaan. Jazaakum Allah kheer. Kolley sida muuqataa dumarka ilaa imika dib baan u dhigayey. Taa waxaa laga yaabaa in la dhaha waa discrimination oo kama go'ays, maxaa rag dumarkooda magaranaysa, laakiin nasiib wanaag kala raalli baanu ku nahay filaya dumarka iyaga in ay odayaashu malaha ka horeeyaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa afhayeenka laanta Bristol ayaan qornay. Aan israaciyo saddex dumar ah, iyagu malaha haddii Alla idmayo haysyar encourage gareeyaan. Ayaan qorane Hodan Cabdi Cali oo iyaduna marti sharafta guddiga golaha dhexe ku jirto, inooga timid London, ina soo sharaftay, khayrlahaas iyo Yaasmin Cabdi oo guddoomiye hore ee iyaduna ahayd xisbiga. Waxa weeya waa mashiinkii waday, haddii Alla idmiyo, xisbiga dumarka. Kulmiya meeluu ka shidayaba waa dumarka iyo dhalinyarada meelaha wax ku dhaafay. Kusoo dhawaada fadlan mikrofoonka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Sidaad maqlayseen, magacaygu waa Hodan Cabdi Cali. Waxaan u malaynayaa inaan wejigayga in badan oo reer Bristol aanu cusbayn, in horena aynu is aragnay. Waxaan hambaliyo salaan marka ugu horeysa u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Siiraanyo, iyo xaaskiisa. Waxaan mar labaad salaan u dirayaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad, Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdilaahi Saylici, iyo marwadiisa, iyo musharax madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha mustaqbalka dhow, insha Allahu tacaala. Intaa waxaa ii raaca Bristol City. Reer Bristol, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan aad iyo aad idinku hambalyeynayaa sida wanaagsan ee waajibaadkii xisbiga eed qaadateen aada uga soo baxdeen number one, oo aad mar walbana tihiin dadka xisbigu uu had iyo jeer il gaara ku eego ee hogaamiya, hadday noqoto dhaqaale, haddii ay noqoto ka hadalka, hadday noqoto isku duubnaanta iyo waxwadaqabadka. Bristol City laguma haysto. Okay, wax walba waxbaa hogaamiya. Arrintaa waxaan leeyahay guddoomiye Faysal Xasan Saadle oo ah guddoomiyaha laanta ayaa leadershipkiisa uu yahay leadership aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Waa nin aad u nasiib badan. Muxuu haystaa haddaba isaguna? Guddiga mustambeedka Suldaan Mahdi baa ka mid ah, Adeer Cumar Siyaad baa ka mid ah, injineerkaa ka mid ah, iyo rag badan oo fara badan oo mustambeedka Bristol ka tirsan. Marka waxaan leeyahay, Faysal, you are very lucky man. Intaasoo dad baad haysataa. Aan u soo noqdo salaanta brotocoolka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga, guddoomiye Faysal, iyo odayaasha mustambeedka. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Caawa hadal badan kumaan soo talagelin, laakiin labaan odhanayaa ee labaan la isku daynayn. Hodanay hadal iyo in badan ha hadlin ma noqonayso. Marka in badan baan waqtigiina qaadanaya, raalli ahaada. Hambalyadaa dabadeed waxaynu leenahay, haddaynu nahay xisbiga Kulmiye, competition aynu la gelayno asxaabta qaranka ee waddanka Somaliland. Kulmiye waa xisbalxaakim. Waxaynu soo maray inagoo 80 cod ku weynay. Tartan marka la yidhaahdo lama yaryaraysto, waxba yaynaan isa siinin. Maxaa laynaga rabaa markaa? Waxaa laynaga rabaa in aynu 100% meel kasta xawligeeda aynu ku dhaafno, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay observerska, iyo hadday tahay isku xidhnaanta iyo isku duubnaanta. Saddexdaasina waa kiiga, waa muftaaxa guusha. Saddexdaa haddaynu adkayno, guushii bannaanka inoo taallaa. Waxba laakiin yaynaan ismoodmoodin, iyaynaanan xisbi xaakamkii baynu nahay, 80% baynu haysanaa. Waa rag yaryaraysi male, iska ilaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkii horta Hodan baa dhammaysay, anigana waa laygu soo kadiyo, meeshan kumaan jirin, laakiin Naasir bay la yara gaaday, Naasir Carab. Shoodhahaygana meesha uu ka hadlay inaan iska daba hadallamay ahayn oo waa arrin yara adag taa laftigeeduna. Laakiin waxaan salaamayaa martida sharafta badan ee isugu timid maxaa xafladan caawa.
Martida cusub, qolada cusub, marti cusub maaha, waa Bristoliankii asalka ahaa eenu iska wada garanayna ee iyaguna intay naga yara maqnaayeen soo noqdayna, iyagana waxaanu leenahay soo dhawaada, ahlan wasahlan, gacmo furan ku soo dhawaada. Waxaa kaloon ku darsanayaa, dee horta meesha waa tartan weeyaan, tartan xalaalana waa la doonayaa. Marka waxaan odhan lahaa qolooyinka dee guurguura ee kolba xisbiyada taga, horta nin kastoo meel tagaba aflagaadadu way ka reeban tahay. Weliba inaga Kulmiye ahaan way ka reeban tahay inaynu aflagaado samayno, amba kuwaynu kasoo baxnay aynu cayno xisbiyadii laga soo baxay, amba kuwa kale inala tartamayaba aynu aflagaadayno. Intaasaan qoladaana ka odhan lahaa. Waxa weeyaan Bristol dee waa ammaanteedii waa la dhameeyey oo wax badan kusii dari maayo, laakiin waxaan odhan lahaa horta hablahayagii aadka u qaaliga ahaa ee shaqada ugu badan hayay aad umaydaan xusin. Taa waanu dhaliil baan idinku siinay horta raggiyo. Haddaan malaha imika aanan soo kici lahayna, waxaan umalaynaya wadna sii yaraa dib baad noo sii yaraa reebi lahaydin, laakiin anaa u jooga oo Yaasmiina. Haa, alxamdulilah. Waxaan leeyahay gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, aynu wax wada qabsanno, tartan xalaalaynu u diyaarnahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahayna waxaynu baryaynaa inuu guddoomiye Muuse Biixi Cabdi kursiga ku fadhiisto biidni illaah. Ilaahay baynu baryaynaa, taasaynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay inagu guuleeyo oo uu Kulmiya ku guulaysto oo uu waddanka siduu imikaba u horumariyey in ka sii badan uu horumarkiisa usii wado, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan u dhiibi doonaa ayaanoo saaka ka timid wadankii oo dardartii ku jirto oo saaka soo degtay, intii waddankana inoo sheegi doonta.
Asalaamu calaykum dhammaan, waan salaamaya marti sharafta halkan iskugu timid caawa, rag iyo dumarba, gaar ahaan gudoomiye ku-xigeenka koobaad iyo dhammaan adigu marti sharafta, rag iyo dumarba iskugu timid, waan salaamaya. Waxaan kaloon soo dhaweynayaa taageerayaasha nagu soo biiray caawa ee xusbiga Kulmiye, marka iyagoo caqligoogii qaba, cidina soo khasbin, markay eegeen xusbiyada iyo kay danta iyo horumarka Somaliland ay ku jirto, ay iyagu ay rogrogeen, soo doorbiday inay nagu soo biiraan. Waxaan leeyahay welcome, soo dhawaada. Siduu mar walba guddoomiyaha xusbiga Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa madaxweynuhu, uu sheego uu yidhaahdo kii ugu horreeyey ka ugu dambeeyey xusbiga cidimo kale lahaa, waa loo siman yahay. Waxaanu idin leenahay waynu u simannahay, cid idinkama lahaa. Xusbigu waa xusbigiinii, dadkuna waa dadkiinii, magaaladu waa magaaladiinii. Welcome baanu idin leenahay, qalbi furan iyo weji furan. Anuu saaka Hargeysaan ka imid. Kolley dadkii xarbi bay ku jireen, Mahdiyo aniga iyo Mahdi iyo halkaa waxaa fadhiya Maxamuud Mataan, saddexdeeduba saaka Hargeysaanu ka nimid. Xarbi baa lagu jiray, dadka muraaqibiintan ku jiraa, laakiin waan soo noqday. Insha Allah waxaan rajaynayaana inaan noqon doono. Waxaan markaa aan idiin sheegaya inaanu qofna qof arkin, qofna qof waru haynin, qof waliba uu halkiisa hawsha kaga jiro.
Martida London inooga timid qaar ka mida anoo kusoo noqon doona, Axmed Aadam Atam, hanti dhowrka UK ee guud, ayaan jecelahay insha Allahu tacala isaguna inuu halkan kelmad ka dhahdo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madashan quruxda badan waan salaamayaa dhammaan. Waxaan weliba si gaara u salaamayaa qabaanqaabayaashii xafladdan isku soo dubariday quruxda badan oo hogaaminayey Kayse, waan salaamayaa. Waxaan kaloo aan salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay iyo taageerayaasha xisbiga. Waxaan kaloo salaamayaa wafdida uu hogaaminayo ee ka timi UK ama London, guddoomiyaha koobaad Axmed Cabdilaahi, waan salaamayaa. Intaa waxaan ku darayaa, waxaa kaloo iyagana aan salaamayaa dhammaan guddoomiyaasha laamaha ee ka yimi gobollada kala duwan ee UK. Waxaan kaloo aad u salaamaya iyagana guddoomiyaha laanta Bristol, Mister Faysal, oo isaguna ilaa iyo maalintaan markaan soo taagnay ilaa iyo hadda soo dhoweyn aad u qiimo badan nala daba taagnaa, isagana waan soo dhoweynaya, waan salaamayaa. Intaa kadib, xafladdani waa sagootin iyo soo dhoweyn. Marka hore waxaanu soo dhoweynaynaa oo aad u muhiima xubnaha ku soo biiraya xisbiga Kulmiye ee ka soo diga rogtay xisbiga Waddani, waan soo dhoweynaynaa. Goorahanba waxaanu maqlaynay xan aad u fara badan, waxaa le waa nimankii ugu cuslaa magaalada Bristol. Markaa waxaa leeyahay soo dhowaada, saasaa laydin jecel yahay, niman culus baa tihiin, culayskiinu waa ka muuqda xisbiga, waana xisbiga waa markii ugu wanaagsanayd baa kusoo biirteen.
Soo socda.
Waxa aan horta kusoo dhaweynayaa iminka Maxamed Daahir oo mustambeedka, haddii Alla idmayo, xisbiga ka mid ah oo safar dheer noo soo galay.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا waan salaamayaa dhammaantiin, duuduubkaan idinku wada salaamayaa madax iyo mijaba. Runtii waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa caawa reer Bristol sida sharafta leh ee qadarinta iyo khushuuca iyo quruxdaba mudan ee ay noo soo dhoweeyeen, madashanna u soo buuxiyeen oo u soo camireen. Aniga caawa laba qodobood baan ka hadlayaa. Midi waxa weeye mid ii guula oo ii farxada oo aan halkaa u soo maray oo saaxiibbaday oo aan ka wada tirsanaan jirnay xisbiga Waddani caawa ay halkan ku soo biireen oo aan doonayo inaan soo dhoweeyo. Aniga Bristol waxaa iigu dambeysay habeen aan u imi halkan anigoo waddanaya oo ah markaa ka tirsan afhayeenka Waddani ah oo guddida fulinta ee Waddani ah. Waxaan halkaa u imi oo igu soo dhoweeyey Cabdi Iimaan oo guddoomiyihii markaa ahaa Waddani ee Bristol. Caawana Cabdi iyo kooxda uu wataba waxaanu ka wada mid nahay xisbigii Kulmiye. Wuxuu ihi waxaan umateeyaba tolkay ooda soo jabiye. Aad baan Cabdi u soo dhaweynayaa iyo inta la socotaba. Cabdi waxaan leeyahay, ninkii Cali Dhuux Aadan la odhan jiray mar uu Taleex iskaga yimi, sayidkii ka soo cararay oo uu halkaa iyo Marqaa Weyne yimi iyo Buuhoodle iyo Ciid, ayuu markaa gaba yar tiray. Ereyadiisii waxaa ka mid ahayd: teeriga raggii lala dhiciyo toogasho lowaa, tiiraayo kuma seexan iyo taharo qaydhiina, hadalkii la tuugaysan jiray waan ka togonaaye, nina ima taxaabee, anaa tay ku meel mara. Cabdow, waxaan leeyahay Cabdi iyo ragga uu wato, welcome on board, insha Allahu bismillaahi kariim, Kulmiye.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Sacad Xaaji Xasan, guddoomiyaha East London. Siciid Xaaji Xasan, guddoomiyaha East London ayaan kusoo dhaweynaya isagana, insha Allah. Falyafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Baa ka dhaxeeyey markii koowaad ma halkan aan imaado maaha, malaa 15 jeer baan halkan imi ilaa markayna mucaaradka ahayn. Marka waxa weeye hambalyo, hambalyo reer Bristol, xafladdan noo qabtana quruxda badan waa idinku hambalyaynaynaa. Qolyaha cusub soo dhaweynaysaan waa soo dhaweynayaa. Waxaan idinku hambalyaynayaa mar haddaa xisbiyadii mucaaradka albaabada usoo xidheen ee Bristol, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Annaga laftigeega bariga London maraan albaabada usoo xidhnay mucaaradkii, Wadani iyo UCID bariga London kama jiraan, waa baraan albaabada usoo xidhnay. Idinkuna haddaa caawa usoo xidheen, waxa weeye waa guul. Waxa weeye halkaasna hawsha ka wadaynaa insha Allahu tacaala. Iminka inagu waxay noo taal hawl only maaha campaignka keliya, dal dhan baa ina sugaya, dal dhan baa ina sugaya oo baahi badan ka jirto. Madaxweynaha qaranka Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo xisbiga Kulmiye meel fiican buu soo gaadhsiiyey. Inta dhimanna insha Allahu Muuse Biixi Cabdi ayaa dhammayn doona. Aynu u diyaar garowno, la shaqayno dhammaantiin. Wad islaamayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guddoomiyuhu aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan leeyahay ha soo xidhin laamaha iyanu la tartamay haddii naga soo wada xidho ragga aynu meel adag ka qaadno baashe. Waxaa insha Allahu tacaala sidoo kale aan kusoo dhaweynayaa guddoomiye Cali Abakor, guddoomiyaha North London, sidoo kale isagana kelmad yar oo kooban isagana sidaas khayr laasi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, bismi illahi raxmaan iraxiim. Halkan waxaan doonayaa anuga mahadnaqo odayaasha mustambeedka, mas-uuliyiinta laanta Bristol, qolada ka timi London oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka Guddida fulinta iyo hanti dhowr ah xisbiga. Intaa markaan ka soo baxo, waxaan aada runtii u salaamayaa walaalaheenna qaaliga ah ee caawa u soo digarogtay xisbigoodii. Waxaa la yidhi lama huraan waa caws jiilaal. Marka ugu horeysa, Kulmiye waxaa weeye xisbigii waxqabadka, waxaa weeye xisbigii geedi socodka horumarka, waxaa weeye iftiinkii Somaliland, waxaa weeye mustaqbalka aynu ka arkayno Somaliland. Mujaahid Muuse Biixi waxa aan qabaa inuu ka wanaagsanaan doono mas-uuliyiintii soo martay oo mid waliba hawl badan qabtay, horumar badan gaadhsiiyey waddanka, inuu isagu runtii labalaabi doono waan aaminsanahay. Haddana iyadoo ay sida tahay, ma aha in la yidhaahdo hebel baa wax qabanaya. Intayna halkaa fadhida iyo inta inaga maqaniba waxaynu u baahan nahay inaynu horumarka iyo waxqabadka isbarbar taagno. Far keliyii fool ma dhaqdo. Had iyo goraale waxaynu nahay hebel baa qabanaya, hebel quri wax ma qabto. Waxaynu u baahan nahay isku tiirsanaan, isku duubnaan, haddii badankadalaya wax wada qabad, dadaal ayaynu u baahan nahay. Waxaan halkan aada uga mahadnaqayaa guddoomiye Faysal iyo Kayse Kulmiye oo runtii magaalada aada noogu soo dhoweeyey.
Marka koowaad waxaan salaamayaa martida noo timid, nooga timid London, saldaanada, odayaasha, dhalinyarada, dumarka. Marka labaad waxaan soo dhaweynayaa gruubka cusub ee soo hayaamay. Maaha may soo digarogan, way hayaameen. Siyaasaddu maaha iminka, maxaa dhahayeen, digarogashadu way dhammaatay ayaan filayaa. Waa hayaan. Marka reerka de way u hayaan dihiin. Soo dhawaadaan leeyahay. Kolley rag badan oon aad iskugu dhownahay baa jira, laakiin siyaasaddaanu ku kala fogeyn. Baashu way wejiye badan tahay. Xaggii quruxdu baynu ka wada raacaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantihiin. Runtii halkan hadal waxa la yidhi waa waxa weeyaan ninna siday odayaashu dhameeyeen. Marka wax hadal aan idin odhanaya ma jirto, laakiin anu wadankii baan ka soo noqday. Maantaan ka yimi wadankii. Marka waxaan ku maqnaa imika 5 bilood bay noqonaysaa. Meelo badan baan soo maro wadankii. Marka nin Saleemaan Carabi ayaa wuxuu yidhi haddii talada lai daynayo oo ay tayada noqonayso, Burco waxaan ka dhigi lahaa dooxaan laga tallaabin. Marka horta nimcay siduu uu sheegay, maxaa ahayday, ma suldaankeena Mahdi, nimcada waddankeenii taalla iyo lacagta taalla, maasha Allah, waxa weeyaan Ilaahay haynu siyaadiyo. Beerihii way baxeen, roobkiibaa aad inoogu daay, maalin walba roobkuu daa.
Gudoomiye Cumar Xoore, insha Allahu tacala, base kelmad yaro kooban insha Allah.
Dhammaantiin aad baa u salaamantihiin. Salaada guud anoo raacinaya odayaasha mustambeedka Xuseen Caydiid iyo Cumar Siyaad oo odayaasha waaweyn ee ilaa iminka inta badan usoo shaqeynayay, anoo raacinaya Suldaanka Mahdi, raacinaya Faysal, guddoomiyaha Bristol, maanta si wanaagsan oo qiimale noo soo dhaweeyey. Imaatinkii aanu nimid duhurkii, casumaadii, qadadii ilaa intii ka dambeysay, isagiiyo Kaysaba aad bay mahadsanyiin. Waxaan kaloo raacinayaa guddoomiyaha koowaad Axmed Cabdilaahi Axda. Bristol waxa lagu yaqaanay campaignka sida loo galo. Run ahaantii markii madaxweynaha maanta haya xukunka Siilaanyo campaign gareynayay, aad baa contribution weyn loo sameeyey, si fiican baa looga qeyb galay, aad bay dadku u soo baxeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa, waxaan salaamayaa dadkii sidan xalfadda usoo qabaqaabiyey. Waxaan salaamayaa maxaa dadkeena nagu soo biiray. Aad iyo aad baan salaam. Waxaan salaamayaa odayaasha, waxaan salaamayaa dumarkaan, salaamayaa dhalinyartaan salaamayaa. Caawa anugu dee wax badan ma oranaya, lakiin laba kelmadood baan oranaya. Oo laba kelmadood waxa weeyaan, waxaan macninayaa Kulmiye iyo Waddani yaan doona ammaanayo. Ninka Kulmiye ku jiraa waa nin baasboor haysta oona visa u baahnayn oo meesha doona tegayo.
Ninka Waddani ku jiraana waa nin tahriibi weyn. Marka nasiib baad weelateen caawa in la siiyo baasaboro, in la siiyo caawa nasiib baad weelateen. Wasalaamu waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu waxaan jeclahay horta shahaadadan waxaanu siinay haddaanu laanta nahnay iyo shacabka magaalada haddaanu nahnay odayaashii ahaa nustambeedkeena oo lacagtii laynagu soo qoray ee ahayd 55,550 inay tahay baan jeclahay. Lacagtii ugu badnayd baynu qaadanay laamaha 14-kaa, laamaha kale 10 10 shan waxbay qaateen. Lacagtaasi qaabkaynu u dhignay ee odayaasha ugu dhiibnay jaasakala waxa weeye waxaa inoo sheegi doonaa guddoomiyihii baa jooga, guddoomiyahan wuu soo dhaweynaya, isagaa siinaya shaqaday qabteen oo dhan baa loogu abaalgudayaa. Dee abaalgud Ilaahay baa horta bixiya, laakiin guddoomiyaha UK maadaama uu joogo macaawi nala joogo, guddoomiye ku-xigeenka koowaad isagaan u yeedhaya, isagaa guddoonsiinaya liiskii, isagaa haya tiraday soo arooriyaan, isagaa inoo sheegaya. Soo dhawow guddoomiye, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد. أولا waxaan aad iyo aada u salaamayaa guddidii soo qabanqaabisay xafladan qiimaha iyo qaayaha leh ee ka mid a xafladihii ugu dambeysay ee xusbiga Kulmiya UK uu ku qabto dalka UK, innagoo kusii soconno oo kusii jeedna xagga iyo wadankii iyo campaignka. Horta reer Bristol aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, kaalin weyn oo lama ilaawaana ayay kaga jiraan xusbiga. Masaarida waxay tidhaahdaa Qaahira umu dunya. Horta Bristol waa hooyada xusbiga Kulmiye. Berigii hore isla dhan ba ahaan jirtay, laakiin iminka idinkaa bedelay. Kaalintiiniina nagumaydaan banayna, runtii waa ka soo baxdeen si wanaagsan oo gobonimo leh ayaa uga soo baxdeen. Waa intaasoo loogala sii dhawaado. Bristol aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Markii lacagta lasoo saaray xusbiga Kulmiye, waxay ahayd magaaladii ugu badnayd ee lacagtii ugu faraha badnayd tuurta u ridatay. Markii lacagtii saddex meelood loo qaybiyey meel qaadatay, 55,500 bay qaadatay. Lacag aada u fara badanna way dirtay, 9,700 bay direen. Waxa kale oo ay direen, waynu ogeen waddankeenna oo abaaraha ka dhacay, abaarihii iyaguna kamay fadhiisan. Xusbiga Kulmiye gacan weyn buu ka geystay, 10,000 bay abaarahana ku dareen. Lacag 49,700 ayay halkan ka direen, miday abaaraha u diraan iyo mid ay u diraan runtii xusbiga Kulmiyaba. Wax yar baa idinku hadhay, inta yarna waxaan filaynaa intaynaan dhoofin aynaan halkan ka tegin inaa intaana israacisaan. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa odayaasha mustambeedka runtii rugcadaaga ahee aada iyo aada uga shaqeeyey lacagtan iyo dhaqaalahan inay bixiyaan. Runtii habeen iyo maalinba aan ka fadhiisan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Shahaado iyo lababa way naga geeyaan. Annagu haddaan nahay guddida fulinta UK, qofkii wax qabtaa runtii waxaa runtii aanu runtii aad iyo aad ugu dadaalnaa inaanu taariikhda xusbiga Kulmiye ku qorno, inaanu golaha dhexe ku qorno, inaanu musharaxa u sheegno, inaanu runtii bulsho weynta xusbiga Kulmiye gaadhsiino inay kaalintoodii ka soo baxeen. Maanta waxa aynu ku ordaynay ee aynu ku dagaalamaynaana waa dhaqaalaha. Dhaqaaluhu waa lafdhabartii xusbigu, wuxuu ku soconayaa dhaqaale bari ilaa galbeed. Waa ogtihiinoo xusbigu intuu ka dhaqaaqo galbeed ayuu bari halka ugu dambeysa tegayaa. Waxaasu dhaqaalay u baahan yihiin. Ninkaan dhaqaale haysan waa laga badinayaa. Lacagta dowladdana dooni mayno inaynu doorashada ku galno. Waxaynu doonaynaa tajeebkeenna ka soo saarno ee aynu runtii contributionka inaynu xusbiga u dirno. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Bristol, mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahadnaqayaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa shahaadada sharaftan ay laantu u garatay odayaashii shaqeeyey ee runtii hawsha weyn ka geystay kaalintii dhaqaalaha ee xusbiga Kulmiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad bay u wacan tahay. Haddana waxaan kusoo dhaweynana mikrofoonka hawshaa ninkii soo qabanqaabiyey ee isku soo abaabulay, Injineer Cabdicasiis Maxamed Cabdi Axmed. Ku soo dhowo, fadal fadal Cabdicasiis.
Xaggan waxaan ka salaamayaa odayaasha reer Bristol, martida London nooga timid, guddoomiyaha koowaad ee xisbiga. Halkan waxaanu kusoo dhaweynaynaa guddoomiye ku-xigeenkii Wadani ee Bristol iyo xooghayihii siyaasadda ee Bristol, waxaanu leenahay soo dhawaada. Xisbigu waa xisbigiinii iyo guddoomiyihii hore ee ugu dheeraa, xilka ugu dheer hayay, muddada dheer hayay ee Wadani ee Bristol. Waxaan leenahay soo dhawaada, xisbigu waa xisbigiinii, guul baynu rajaynaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Intaa kadib, runtii qofka bini'aadanka ah waxbaa bedela. Kolley anigu waxaan ka tirsanaa xusbiga Waddani. Saddexda xusbi ee Somaliland waxaad ogtihiin waa saddex xusbi oo xusbi qaran. Horta waxaad ogaataan hal buug baynu wada akhrisanaa. Marka koowaad Somaliland waa Somaliland, mid walba sharcigiisa waxaa muqadisa midnimada Somaliland. Sidaa daraaddeed anigu horta beri dhoweyd dalkii baan tegey. Runtii qofka bini'aadanka waxbaa bedelaa. Wakhti dheer baa igu dambeysay. Runtii waxa i bedelay wakhtigaa iminka dalka uu talada hayay xusbiga Kulmiye. Runtii qofka bini'aadanka hadduuna qofka bini'aadanka kale wuxuu qabtay uuna u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aadna waad u mahadsantihiin xafladda quruxda badan ee Kulmiye ee noo dhigteen ee idinkuna dhigateen. Aad baad ugu mahadsantihiin. Annaguna caqligayga iyo xoogayga iyo cududeedaba waanu idinku soo biirinay. Dee markii horena siyaasadun baana geysay meesha, imikana siyaasadun baana soo saartay. Marka adduunku waa iska daba wareega. Marka waxaanu garanay inaanu kusoo biirno xusbigayagii Kulmiye oonu xooggayaga iyo maskaxdayada iyo cududeedaba aan kusoo biirino. Markii horena xusbiyagii unbaanu ku jirnay, kii unbaanu kasoo wareegnay imikana.
Marka hore dhammaantiin waan idin salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta inooga timi UK ee ugu horreeya guddoomiye ku-xigeenka. Waad mahadsan. Ee ugu horreeya guddoomiye ku-xigeenka UK, aad baan u salaamayaa dhammaantiin. Waxaa kaloon aad u salaamayaa odayaasha magaalada ayaan aad u salaamaya iyagana. Waxaa kaloon aad u salaamaya laanta Bristol oo ugu horreeya Faysal. Waxaa kaloon aad u salaamaya hablaha reer Bristol oonan kulleyba isku cusbayn iyo dadka midnaba toona, sida qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta iyo karaamada ku jirto ee noo soo dhaweyseen. Aad baad mahadsantiin baan leen. Annaguna sidaa iyo si ka badan ayaanu idiin soo dhaweynaynaa. Kolley shalayna waxaanu la joognun xisbi qaran unbuu ahaa oonu u shaqaynaynay. Maanta kanu ku soo biirnayna waa xisbi qaranuun. Intii aanu ka qabanaynay kaa ileegna waanu ka qaban doonaa uun.
Faraxsanahay ka qaybgalkan aanu ka soo qayb gallay shirkan sharafta leh iyo xafladdan aad u qiimaha badan. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qoladii kooxihii soo abaabulay, haweenka iyo ragga iyo dhallinyarada intaba ha ahaadeen, iyo guddida magaalada Bristol. Waxaa kaloo soo dhoweynayaa qoladan ku soo biirtay xisbiga markii ay soo waaya arkeen dib ugu soo laabtay xisbigii ay u arkeen inuu yahay xisbiga guulaysanaya.